Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale cashir kii labaad ee qeybaha bilowga ah. Waa cashir kale oo bilow ah oo ka hadlaya himself. Insha Allah waxaan soo qaadanay herself, I mean, waxaan dhaho I am myself, ee qofka naftiisa oga sheekeynayay. Maantana insha Allah taala waxaan ka sheekeysan doonaa qof lab ah ee si aada aan dhahno af Soomaali asaga oo kale ayaan ka sheekeyna insha Allah taala. Soo dhawaada mar kale. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka, gambaleelka riix, all taabo si aad casharada u wadasho insha Allahu taala. Walaal, haddii aad nala sii joogtay, like-ta, share-da, weliba commentiska insha Allahu tacaala. Intaad dhiirigelin aad soo noo samaysaan waan inkaga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin akhyaarta. Soo dhawaada mar kale. Himself, lesson two, waa cashirka labaad. Himself waa asaga naftiisa. Him asaga wey oo nin ah, selfna waa nafti. Himself, asaga nafsadiisa marka laga sheekeynayo kale. Number one, he is a little boy. Number two, his name is Abdi. Number three, he is 6 years old. Number four, he lives in Kismayo. Number five, he is a student. Number six, he learns at school. Waa intaas oo uu si kooban qofka u baran karo insha Allahu tacaala ee aad xifdin karto, hadhowna aad ku hadli karto haddii aad insha Allah isku daydo. Bug iyo qalin qaado, qoro, xifdi insha Allahu tacaala, waad baran doontaa. He asaga is waxa weye manaa lesson two waa cashirka labaad, lesson cashirka, two ee labaad. Himself asaga naftiisa, manaa nin baan ka hadlaynaa. He asaga is waxa weeya a little boy, waa wiil yar. Ereyga little waa yaraan. Little boy, wiil yar weeyaan. His name magaciisa is waxa weeye Cabdi. Ereygaas his ah waa wixiisa. Tusaalehaan haddaad qalinkiisa leedahay, buuggiisa leedahay, haddii leed his pen qalinkiisa, his book buuggiisa, his name magaciisa. Macnaha waxaad ka hormaraysaa meel kasta oo asaga wixiisa markaa leedahay, hista ku bilaabaysa insha Allah tacaala. His name magaciisa is waxa weeye Cabdi. He asaga is waxa weeye 6 years old, waa 6 sano jir. Ereygaas six macnaha ista ah wuxuu la mid yahay waa ama waxa uu. Tusaale ahaan he asaga is, he is asagu waa, he asaga is waa, ama he asaga is waxa weeya, labada waa dhihi kartaa. He is 6 years old, waa 6 sano jir. Six waa lixda, yearsna waa sanadka, oldina jiritaanka weeye. So he is 6 years old, waa 6 sano jir. He asaga lives wuxuu ku nool yahay in Kismaayo, magaalada Kismaayo gudaheeda. In ayaa gudaha keenaysa. He asaga lives wuxuu ku nool yahay in Kismaayo. He asaga is waxa weeye student, arday. He is a student, asagu waa student. Waa macnaa waaye waa maxay noqonaysaa? Istaas macnaheeda waa waxa weeye ama waa aad badaysaa. He is a student, asagu waa arday. He asaga learns wuxuu bartaa at school. He asaga learns wuxuu dhigtaa at school, school buu dhigtaa. He asaga learns wuu dhigtaa at school, school ayuu dhigtaa. Thank you for listening.